Kulan habana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamiise TV. Maamulka Puntland ayaa sheegay in gebi ahaanba haatan ay si weyn iskugu milmeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale kooxda AS. Wararkii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sheegay magaalada Muqdisho ee ahaa kaarka NIRA inay qaataan kooxda argagixisada AS ayay sheegeen taasina caddayn iyo sidoo kale markhaatimo doonto tahay in isku milan uu ka dhex jiro dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale kooxda AS. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay qofkii lagu arko kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA ee dowladda Soomaaliya xilligana ay si toos uga shaqaynayso inuu yahay dambiile aan la aqbali karin in deegaanada Puntland uu sii joogo. Sidoo kale Puntland waxay intaasi raacisay xog weyn oo la xiriirta in madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda AS uu ka jira isku milan aad u xoogan, iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya xubnaha ugu sarreeya ay ka mid yihiin kooxda AS. Cadayn iyo sidoo kale markhaatimo doontana ay tahay in la hayo sawiradooda iyagoo ee xilligani si weyn uga shaqaynaya arrimo badan oo Soomaaliya iyo sidoo kale dowladnimadaba dhaawac kuwa. Arrintaasi waxaa si weyn u faahfaahiyey wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir. Waa kan Caydiid Dirir oo arrimahaasi si weyn u sharaxaya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo yidhi laba qolo ayaa qori loo ogol yahay, Al-Shabaab iyo dowladda oo keliya qori loo ogol yahay. In badan waxaad iga maqli jirteen anoo idhaahda Al-Shabaab iyo dowladda federaalku way isku milmeen. Wasiiro Al-Shabaab shalay kasoo galay baa maanta dowladda federaalka wasiire ka ah. Taliyayaal shalay Al-Shabaab kasoo galay baa sirdoonkii iyo militarigii ku dhex laban iyo booliiskii. Inay isku dhex milmeen labadaa shirkadood bay maarata in badan idiin sheegay. Waxaadna maqlayseen dhowaan weerarkii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab ay ku qaadeen Godka Jilicow in dadkii weerarkaas soo qaaday dhammaantood ay ahaayeen xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee NISA ka tirsan, Al-Shabaab kasoo galay. La yidhi waa la dhaqan celinayaa, maaragtay saraakiil laga dhigay. Baabuurkay wateen baabuur garaash ku jira oo la ogyahay nambarkiisii inay wateen oo nabad sugiddu leedahay, tuutihii iyo hubkii ciidanka inay wateen, saa dadkii Soomaaliyeed ay ku laayeen. Meydkoodiina wixii iyaga ka dhintay aan la arag si aan saaxiibadood u aqoonsanin. Taas waxay caddaynaysaa markaa labada Al-Shabaab inay wada shaqaystaan oo dowladda federaalka ah iyo muxuu ahaaye Al-Shabaabka maarata dadka Soomaaliyeed gowracayay, barakicinayay. Taliyayaal sida Mahad Salaad ka mid yahay baa hore loogu yaqaanay, Fiqi baa hore loogu yaqaanay oo muxuu ahaaye isagoo la sawiran Ina Godane. Ina Godane ninaan sarkaal sare oo Al-Shabaab ahayn ma arki jirin, mana arki karayn. Accesska uu yeeshay Ina Godane waxay caddaynaysaa inuu xubin sare oo Al-Shabaab ka mid a inuu yahay. Hadalkii wasiirka gaashaandhigga waxaa ku xigsaday madaxweynaha oo yidhi kaararka NISA, kaararka NIRA Al-Shabaab ha qaateen. Wuxuu u basuusuqayaa markii la diiday doorashadii beenta ahayd ee aan abaabulka lahayn, ee nidaamka lahayn, ee aan laysku raacsanayn, ee sharciga dastuuriga aan ku fadhiyin, ee uu beenta doonayay dadka inuu ku mijira habaabiyo oo doorasho diid ku noqdo, inuu u masuusuqayo inuu kaararka NIRA geeyo meelaha Al-Shabaab degan yihiin oo uu yidhaha Al-Shabaab ha qaato kaararkii oo halkaa uu nafka raadinayo. Hore ayay markaa la mid tahay laba Al-Shabaab inay horeba u wada shaqaysanayeen. Haddaba ciddii kaarka NIRA qaadata, inagu Puntland haddaynu nahay cadow baynu u naqaanay Al-Shabaab. Haddii Xasan ku baaqay in NIRA kaarkeedii Al-Shabaab qaadatana, dee waa cadow wey. Qofkii lagu arkaa waa cadow, waana xarig qofkii kaarka NIRA lagu arkaa. Waayo cadowgii 12-ka bilood ciidankeenu la dagaalamayeen, cadowgii Garaacad kasoo degay waxa weeye 2017-kii boqolaalka ahaa, 700 iyo dheeraadka ahaa ee Garsuuj iyo Garmaal lagu laayay, iyagoo boqolaala maxaabiistoodii Garowe la keenay bay la mid yahay. Kuwa aynu Af Urur iyo buuraha Calmadow kula dagaalanay bay la mid yihiin, ilaa 2010-kii la dagaalamaynay. Waxba isma dooriyaan. Nidaamyada dowladdaasi ay wadatana waa mid lamida. Cadow baynuna u naqaanaa Al-Shabaab dhammaantii, haddii NIRA lasoo siiya kaarkeeda iyo haddii wax kale lasoo siiyaba. Waxaynu ogey inuu ku duulayey maamul goboleedyada, ku duulayay oo la dagaalamayey. Malaha Al-Shabaab uu shaati kale usoo geliyey oo kaadha soo siiyey buu noo soo diri doonaa haddana. Oo waddooyinama ay xidhantay ee uu yaraaday nimanka nidaamkii transactionka oo lacagaha la isugu diri jiray, oo uu yidhi Xasan inta uu xukumo Xamar buu xukumaa, meel kale ma xukumee. Qofkaan card ID wadanin bangiga lacag account kama furan karo, card ma qaadan karo, kan ma yeeli karo. Lacagihiisay u fududaadaan isagii Al-Shabaab isu diri jireen, ay kala qaadan jireen, ayaa waxaa awalba NIRA kaarkeeda awalba saasaa loo furay, qorshbuu ahaa awalba loo furay. Haddana in iyaga loo fududeeyo, iyaguna aski haysayaan, ay lacagta ku dirsadaan oo baananka ku dhigtaan unbaa looga jeedaa.
Kaasi waxuu ahaa wasiirka wasaaradda ee warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir. Waxa uu si weyn u sharaxayey war weyn oo kasoo yeeray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday fadeexad iyo sidoo kale war aan horay xilligana loogu arag.
Madaxweyne Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uul Soomaaliyeed inuu ka sheego saaxadda siyaasadda. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay kaarka aqoonsiga qaranka NIRA inay si toos u qaataan kooxda AS, oo xilligani uu sheegay inay si weyn awood ugu leeyihiin qaadashada kaarkaasi. Taasi waxay noqotay xilligani fadeexad iyo sidoo kale wejigabax mid ay si weyn uga xilligani falceliyeen bulshada Soomaaliyeed, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale bulshada qeybeeda kala duwan. Intaba waxay ku tilmaameen hadal gefa iyo sidoo kale mid gebi ahaanba dhaawac ku noqonaya dowladnimada iyo sidoo kale dalka Soomaaliya intaba. Arrintaasi Caydiid Dirir waxuu dhanka kale si weyn u dul istaagay inay maanta Puntland meel adag ka taagantahay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qorshe kastoo la doonayo in lagu dhaawaco midnimada, wadajirka iyo sidoo kale dowladnimada, horumarka Soomaaliya. Waxa uu si toosa u sheegay isku milanka xilligani ba'an ee ka dhex jira dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaa haddaba xilligani Puntland kasoo yeeray ee warka weyn ee la xiriira inaan qofna lagu arki karin kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA ee deegaanada Puntland. Dhanka kale waxaa soo baxaysa xog weyn oo la xiriirta inay Puntland si weyn uga shaqaynaysa inay samayso kaar aqoonsi oo si gaar ay u leeyihiin bulshada deegaanada Puntland. Waxaa wararka intaas ay ku darayaan in madaxtooyada Puntland saacadihii ugu dambeeyey ee ka dhaceen kulamo waaweyn, iyadoona la tilmaamayo in qorshuu ahaa in bisha Janawari si toosa loo bilaabo kaarkaasi iyo sidoo kale bixintiisa iyo sidoo kale siinta bulshada deegaanada Puntland ee muwaadiniinta. Balse xilligani xogta waxaa soo baxaysa maadaama kaarka aqoonsiga qaranka NIRA xilligani farabaan uu ku hayo deegaanada Puntland, sidoo kalena ay si weyn uga shaqaynayaan oo fududeynayaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari oo iyaguna si toosa u sheegay inay gaarsiinayaan deegaanada Puntland inay Puntland soo dedejinayso qaadashada kaarka aqoonsi ee xilligani bulshada deegaanada Puntland. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay tahay mida qorshaha xilligan inay Puntland ay doonayso inay ku difaacato deegaanadeeda, laakiin waxaa fadeexadda noqotay xilligani fashilkana banaanka keentay, sidoo kale kala shakigana sii xujisay kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sheegay kaarka aqoonsiga qaranka NIRA in la siin karo cid kasta oo xilligani ku sugan gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana si toosa u sheegay inay qaadan karaan kooxda argagixisada AS. Taasi waxay noqotay xilligani mid isaga xitaa kaambeynkiisii iyo sidoo kale qorshihiisii xilligani fashilisay iyo sidoo kale mid gebi ahaanba dishay sumcaddii kaarkaasi, kala shaki xooganna xilligani abuurtay. Waxaa sidoo kale Puntland xilligan ay ka shaqaynaysaa yeelashada kaar aqoonsi oo gooni ah, walow dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka mid ay sheegeen inaysan cidina xilligani awood u yeelan karin inay si weyn kaar aqoonsi uga samayso gudaha Soomaaliya. Somaliland ayaa ah xilligani maamulka keliya ee leh kaar aqoonsi ee bulshada deegaanadiisuna ay si toosa ugu codeeyaan. Puntland ayaana arrintaasi ka shaqaynaysa kaarkaasi aqoonsi inay si toos uga bilowda deegaanada Puntland. Sida kale maamulka ee Waqooyi Bari ayaa iyaguna la tilmaamay in magaalada Laascaanood ay si toos uga daafuraan xafiisyo waaweyn iyo sidoo kalena ay ku sheegayaan dadka ku dhaqan deegaanada Puntland inay siinayaan kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA, iyadoona maamulka Waqooyi Bari xilligan la tilmaamay wasiirkeeda wasaaradda arrimaha gudaha war weyn oo kasoo yeeray inuu noqday mid ay aad uga caroodeen waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahana kasoo jeeda deegaanadaasi. Waxay sheegeen inay hadalka kasoo yeeray uu yahay mid aan la aqbali karin iyo sidoo kalena ay ku dhawaaqeen in wasiirku uu si weyn xilligan ugu muuqdan inuu adeegayo Villa Soomaaliya. Taasi waxay ku sheegeen maamulka Waqooyi Bari qorshihii loo dhisay iyo sidoo kale aragtidii iyo sidoo kale weliba wixii laga doonayay inaysan sidaasi ahayn. Taa waxaa dhanka kale si weyn xilligani daliil ugu noqonaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya maamulka Waqooyi Bari faragelinta baanay ku haysa iyo sidoo kale tillaabooyinka adag ee halkaasi ka jira. Waxaa sidoo kale banaanka imaanaya dhammaanba arrimahaas inay xilligani noqdeen kuwa dhaawac iyo sidoo kale fashil xogan xilligan u geysanaya dowladda xilligani federaalk Soomaaliya. Sidoo kale maamulka Waqooyi Bari dhaftarkiisu inuu duulaana dowladda Soomaaliya ay ku qaday deegaanada Puntland oo qaybi ka noqda waxay ku tilmaamayaan waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano inay tahay midaan xilligani marnaba saxayn iyo sidoo kale inay tahay arrin ay si weyn uga soo horjeedaan. Isku soo duub, waxaa si toosa u muuqanaysa Puntland iyo sidoo kale maamulada kale ee dalka sida Jubbaland oo gebi ahaanba ka beediiday kaarka aqoonsiga qaranka NIRA. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la tilmaamay xilligan inuu u muuqanayo isagana kaarkaasi meelmarintiisa xitaa inuu kooxdii aas u fasaxay. Taasi waxaa la tilmaamaya dhanka kalena noqotay fadeexad iyo sidoo kale fashil kaarkani uu ku noqonayo xilligani cid kasta. Bulshada Bariga Afrika ayaanu doonaynaa inaan xilligani si toosa ugu biirno, laakiin haddii madaxweynihii Soomaaliyeed codkiisii iyo sidoo kale ee xilligani muuqaalkiisii la hayo, bulshada Bariga Afrikana ay arkaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA cid kasta oo xilligani Soomaaliya ku sugan, xitaa kooxda xilligani ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya, u ogolaaday, waxay taasi dhaawac iyo sidoo kale culays ku keeni kartaa cid kasta ee kaarkaasi sidateen baaritaan iyo sidoo kale xilligani hubin xogani lagu sameeyo. Arrintaasi waxaa la tilmaamay inay noqotay mid madaxweynaha si weyn uga hoosbaxday, iyadoona xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin ay ku tilmaameen inay tahay hadal fashila. Sidoo kale waxay tilmaamayaan inay tani muujinayso isku yaaca ba'an ee xilligani ka dhex jira gudaha dowladda Soomaaliya. Kooxda xilligani Xasan horboodaysa u muuqanaya koox aan khibrad weyne lahayn marka laga soo tago xilligani daaciyad bare bulsho laga sheegay iyo sidoo kale hadal xilligan aan xigmad badan xambaarsanayn. Waxaa sidoo kale soo baxaysa inaysan jirin abaabul xoogan oo xilligani dowladda Soomaaliya arrimahaasi ugu jirto.
Tani ayaana noqotay dhabarjab iyo sidoo kale fashil. Puntland iyo sidoo kale maamulada xilligani mucaaradka ayaana la tilmaamaya inay saaxiibada Soomaaliya la wadaageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani u fasaxaya kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA inay qaataan kooxaha xilligani nabadda diidan. Inta ayaanu ku saamrana baahinteena qaybtan. Aragtidiina qaybta hoose, daawadayaasheena qiimaha badanna, waxaad nagu reebtaa: Puntland ma ku saxan tahay inay gebi ahaanba ka biyadiido kaarka aqoonsiga qaranka NIRA, deegaanadeeda dadka ku dhaqan ay gebi ahaanba ku hor istaagto? Sida ayaa maanaa la kulanta dambe xiisale.